الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وتمييز تمييز weeye، وهو تمييزka اسم weeye، ismiga oo fadlatun dheeri ah, ismiga oo nakiratu nakira ah, ismiga oo jaamidun jaamid ah, ismiga oo mufasirun fasiraya limaa wixii inbahama qarsoomay oo min adawaati daatooyin ah. Mansuubaat lasmaa ayaan ku soo jirnay, mafaaciishi iyo xaalo ayuu ka soo baxay. Tamyiiz ayuu halka ka bilaabaya. Tamyiiz ee sida lafdiga macnihiiba ka muuqato waa soocitaan, waa yani laba shay oo la kala miiro xagga luqada. Istilaaxana waa sida musanifka uu ku sheegayo oo ah ismi fadla'a jaamid ah, isla markaana mufasir ahoo fasirayo daata la garan waaye, daata ibhaam uu gale ayuu fasiraya. Haddaba tamyiizka tamyiizu daat iyo tamyiizu nisba ayaa loo qaybiyaa haaliban. Tamyiizu daat shay la arki karuu fasiraya ayaa loo jeedaa. Tamyiizu nisbana nisbada ficli iyo faacil ka dhaxayso ama mubtada iyo khabar ka dhaxaysuu fasiraya. Sidaa ayaa loo badan yahay. Laakiin musanifkeenna iyo qaar naxwiyiinta ka mid ah waxay ku wadaan tamyiizka dhammaantii tamyiizu daat inuu yahay. Daatuu fasiraya, daatadaasi ayaa marna daata mawjuuda ahoo joogtuu fasiri, marna daata muqadara ayuu fasiri. Oo meesha tamyiizu nisba ay ku wadaan naxwiyiinta qaar ka mid ah wuxuu leeyahay nisbada ma aha waxa uu fasiraya, daatuu fasiri, laakiin daatadaasaa nisbe ku dhex sugan oo daatun muqadaratu fii nisbatin ayuu fasiri. Oo marka la yidhaahdo taaba Muxammadun, horta tamyiizu daatku dee daata muuqatuu fasiraya, oo sida ishtaraytu 20 dirhaman, ishtaraytu 20 ghulaaman, 20 oo cadad ah ayuu fasirayaa daatadaas. 20 maxaad uga jeedaa? Ghulaaman weeye. Waa yahay. Tamyiizu nisbaha kan ay u yaqaanaan waa sida taaba Muxammadun nafsan. Taaba Muxammadun, Muxamed waa wanaagsanaaday. Haddaba nisbada u dhaxayso taaba iyo Muxamed yaa nafsanta ay fasiri, sidaasay ku wadaan. Musanifkeenna iyo qolada ula socdaana waxay leeyihiin maya, daatuu fasirayaayo daatadaasaa nisbe ku dhex suganoo waxay ka dhigan tahay taaba shayu Muxammadin, Muxamed shaygiisa ayaa wanaagsanaaday, shay-udaasoo daata ah ayay nafsan fasiri. Waayahay. Tamyiizu daat tamyiizka la yidhaahdo wuxuu daba dhacaa afar asagaba soo wada. Wa tamyiizu tamyiiz weeye, wahuwa tamyiiz. Tamyiizka iyo xaalada waxaa ka dhexeeya itifaaqaad iyo ikhtilaafaat. Itifaaqaad ayaa ka dhexeeyaayoo shan wej way isku waafaqaan, ilaa toddoba wejna way ku kala tagaan, oo dee sharaxaaba hoos ka wada qoraya, qaarna musanifkaaba qori doona. Isminimadaa ka mida waxay isku waafaqaan, fadlanimadaa ka mida waxay isku waafaqaan, nakiranimada ayaa ka mida waxay isku waafaqaan, mufasirnimada ayaa ka mida waxay isku waafaqaan. Waxyaabaha ay ku kala tegayaanna waxaa ka mid ah tamyiizka daatuu fasiraya, xaaladuna heya iyo qaab ayay fasiri. Xaaladu waa mushtaq, tamyiizkuna waa jaamid. Tamyiiz weligii ma hormari karo sida raajixa ah, ee qola waa bannaynayaan inuu hormaro. Tamyiizka weligii midal aan laga maarmi karin ma noqonayo. Xaaladu waxaa dhici kartaa kalaamka inuusan ka maarmi karin, oo laa tamshi fil ardi baraxantii aan soo marnay, laakiin tamyiiz weligii sidaa ma noqdo. Weligii waa laga maarmi, kalaamka waa ka maarmi karaya. Oo tamyiiz haddii la xadfo kalaamka macnihiisa caadi buu ahaanaya. Adigu ilaa toddoba mawdic, toddoba arrimood oo hoos uu ka qorqorayo ayay isku khilaafsan yihiin. Kan inuu qoraa laga yaabaa, qaarna inay qorin. Watamyiizu tamyiiz weeye, wahuwa ismun ismi weeye, fadlatu nakiratun jaamidun mufasirun fasiraya limaa shay in bahama qarsoomo min adawaati daatooyina. Min almansuubaati waxaa ka mid ah tamyiizu, wahuwa tamyiiz maakii weeye ijtamaca ay ku kulantay fiihi dhexdii khamsatu umuurin, shan arrin ayaa ku kulantay. Axaduhaa shantaa mid ka mid ah an yakuuna isman, ismi waa inuu yahay. Wathaani ka labaadna an yakuuna fadlatan, dheeri waa inuu yahay. Kalaamka labada rukniya uu ka kooban yahay mid ka mid ah tamyiiz ma noqon karayo. والثالث أن يكون وإنه يهي نكرة، والرابع أن يكون جامدا، والخامس أن يكون مفسرا.
Mid fasiraya limaa shay ibahama qarsoomo min adawaati daatooyina. Fahuwa tamyiiz muwaafiqun, wuxuu waafaqayaa lilxaali, xaal ayuu waafaqi, fi lumuuri arrimaha alaaati ee saddexda alwale ee hore. Shan arrimooduu ka waafaqaa, saddex ka sheegay. Wa mukhaalifun wuu khilaafayaa lahu, xaal ayuu khilaafi, fi lamrayni laba arrin ayuu ku khilaafi alakhiirayni ee kale ee dambe, lianna alxaala mushtaqun weeye mubayinun caddaynaya lilhay-aati, wa tamyiizuna jaamidun weeye mufasirun lidawaati. Wa akharu wuquucihi dhicitaankiisa kan ugu badan kainun wuxuu ahaaday bacda almaqaadiiri ka jariibin nakhlan wasaacin tamran wamana weyne casalan. Walcadadi buu ahaaday naxwu 11 kowkaban ilaa 99 nacja. Wa minhu waxaa ka mid ah tamyiizu kama alkhabariyati naxwu kam cabdan malakta. Faama tamyiizu alkhabariyati famajruuru mufradun ka tamyiizi almi'ati wamaa fawqaha aw majruurun aw majmuucun ka tamyiizi alcasharati wamaa duunaha. Walaka fii tamyiizi alistifhaamiyati waxaa kugu sugan istifhaamiyadii almajruurati bilxarfi lagu jaray jarun wa nasbun, labadaba kugu bannaanya. Wayakuunu tamyiizu wuxuu noqoni mufasiran linisbati, mid fasiraya muxawalan la soo wareejiya, kashtacala ra'su shayban wafajarna alarda cuyuuna wa ana akharu minka maalan. Wagayru muxawalina wuu noqonayaa naxu imtala alinaau maa'an. Waqad yu'akidaani tamyiiz iyo xaalo labadaba inay mu'akid noqdaan ayaa dhici kartaa, naxwu walaa tacthaw fi lardi mufsidiin wa qowlihi min khayri adyaani albariyati. Wa minhu bi'sa alfaxlu faxluhum wafaxlan khilaafan lisiiba weeye. Waayahay, tamyiizka ayuu wuxuu u qaybiyaa laba qayb oo haddana jumhuur buu waafaqay, tamyiizu nisba iyo tamyiizu daat. Tamyiizu daatka afar arrimood buu daba dhacaa sidiisaba. Afartaa arrimooduu daba dhacayo mid buu ka tegey, hal buu laba ka tiriyey, laakiin afar arrimood ayuu daba dhacaa. Afartaasi waxa weeye cadad ayuu daba dhacaa, cadadka tiraduu daba dhacaa. Oo baabulcadad markaan gaarno insha Allahu tacala ayaan arki doonnaaye. Cadadka tamyiiskiisa ayaa wuxuu u qaybsamaya qaar la nasbinaya iyo qaar la jaraya iyo wax saasuu u qaybsamaya. ثلاثة بتاء قل العشرة في عد ما أحده مذكرة في الضد جرد والمميز جروري جمعا باللفظ قلة في الأكثر. ثلاثة laga bilaabo ilaa 9 tamyiiz baa loo idaafaynaya, waaba la jari, majruur buu noqon mudaaf ilayhi. Waa yahay, cashara iyo oo murakab oo wax dul saaran tamyiizkeeda waa la nasbini. 20 iyo ilaa 90 tamyiizkeeda waa la nasbini. 100 iyo alif tamyiizkeeda waa la jarayaa, laakiin mufrad bay ahaanayaan. Waxyaaba saasaa loo qaybiyaa cadadka, asagaaba keeni doona insha Allahu tacaala. Haddaba wuxuu daba dhacaa tamyiizulmufradka, cadadka wuu daba dhacaa, waa kow. Waxaa kaluu daba dhacaa maqaadiir wax la yidhaahdo. Maqaadiir waa waxyaabaha la jaangooyo yaa maqaadiir la yidhaahdaa. Waxyaabaha la jaangooyo qaar beegbeegitaan ayaa lagu jaangooyaa, makiil wey wax la kaylayo. Qaarna waa mawsuunaado, wax miisaan la saarayo wey. Qaarna masaaxada la yidhaahdaayo, waa dhulka waxyaabaha lagu cabiro ama dhudhunka lagu cabiro ama mitirka lagu cabiro, sida dharka oo kale. Kuwaasaa maqaadiir la isku yidhaahdaa. Maqaadiirtaasina wuu daba dhacaa. Qayb saddexaad wuu daba dhacaa shibhulmaqaadiir wax la yidhaahdo. Shibhulmaqaadiir yacni waxaa loo jeedaa waxyaaba aan waxba lagu miisaamin, waxba laguma qadaro, laakiin marka lagu hadlayo yaad mooddaa wax lagu qadaro. Miaal, milul ardi dahaban baa tiri, milul ardi dhulka muggiisa oo dahaban dahab ah. Ee waxaad mooddaa dhulka muggiisa shay wax lagu beegto inuu yahay, oo bal muxuu ahaa bariis dhulka muggiisa ee ii saaran yaho haddaan ku iraahdo ka waran, maysi wax la isticmaalo maaha. Laakiin marka la doonayo takhiir in wax la badiyo yaa lafdi ahaan loo isticmaalaa. Marka wax la yaraynaya waxaa la leeyahay mithqaalu darra khayran. Mithqaalu darradii wax lagu beegto la yaqaano maaha, laakiin lafdi ahaan marka wax la yaraynaya la isticmaalaa. Shibhulmaqaadiir baa la yidhahdaa kaasi. Waa yahay, ka saddexaadna waxaa ka afraadna waxaa weeye maa kaana farcan litamyiiz. Waa qaybta uu ka tagay musanifka. Waxaa laga yaabaa inuu ku keeno muxuu ahaa baab lidaafa, baab lidaafa ayaa laga yaabaa inuu ku keeno. Maa kaana farcan litamyiiz waxa weeye tamyiizka yaa wuxuu ka mid yahay Tamyiizka ayaa wuxuu yahay asal. Mumayiska la tamyiizinayana qayb wuxuu ka yahay tamyiizkaba, oo tamyiizka asal ah. Miaal: baabun saajan, khaatamun xadiidan. In la idaafeeyana waa bannaan tahay. Baabun saajan, saajkan tamyiizka ah isagaa asal ah, oo baabkan waa qayb saaj ka mid ah. Geed saaj la yidhaahdo, baxarsaaf iyo waxaasay yidhaahdaan, qayb ka mid oo albaab laga dhiga wey. Khaatamu waa faraanti xadiidan ee min jihati bir ah. Kaana waxaa la yidhahdaa maa kaana farcan litamyiiz. Afartaasuu daba dhacaa, waa tamyiizu daat. Tamyiizu nisba labu u qaybsamaa. Horta tamyiizu nisba ficil iyo faacilkiisa iyo ficil iyo mafcuulkiisa iyo mubtada iyo khabar iyo waxaasuu daba dhaca. Nisbe ilaa wixii le waa arrimahaasi. Nisba kaamila iyo nisba naaqisa iyo wax saasaa loo qaybiyaa. Marka nisba, tamyiizu nisba laba u qaybsamaa. Mid meel laga keenay oo tamyiizkan tamyiiz muusan ahaan jirine, waagii hore wax kaluu ahaan jiray, oo wuxuu ahaan jiray faacil ama mafcuulun bihi ama mubtaduu ahaan jiray cinda qowmin, qolo kale waa diidan yihiin, wax noocaasuu ahaa. Kadib ayaa laga soo wareejiyey oo tamyiiz laga dhigay muxawal iyo hayru muxawal, mid aan meella laga keenin. Muxawalka waxay ku miithaaliyaan haddii faacil laga soo wareejiyey, sida taaba Muxamadun oo kale, ishtacala ra'su shayban uu ku miithaaliyey. Ishtacala waa ficil maadi, ashaybuna waa faacilkii. Ishtacala maya, ishtacala ra'su, ishtacala ra'su soo mahay. Ishtacala waa ficil, alra'suna waa faacilkii, shaybanna waa tamyiizkii. Hayru lqur'aan, ilaa qur'aankaas sidan buu ahaaye. Luqa carabiya marka loo kaco, lafdiga wuxuu ahaan jiray ishtacala shaybu ra'si, ishtacala shaybu ra'si. Ishtacala waa faacil, shaybuna waa faacil, ishtacala waa ficil, shaybuna waa faacil, ra'si mudaafu ilayhi wey. Iyadoo ishtacala shaybu ra'si ay tahay, yaa shaybudii la xadfi, faacilkii ahayd. Ra'sigii mudaafu ilayhiga ahaa ayaa meesha faacilka tagay. Ishtacala ra'su buu noqday. Faxasala alibhaam, ibhaam baa xasilay. Ishtacala ra'su, madaxii wuu huray. Ishticaalka ilaa dab la huriyaa la yidhaahdaa, qoryo dab lagu shiday. Marka ibhaam baa dhacayoo ishtacala ra'su, madaxa sidee u huray? Miyaa la gubay? Maya, shayban. Faacilkii ayaa tamyiiz loo keenay, faacilkii ahaan jiray. Marka muxawalun cani ilfaacil ayaa laga soo wareejiyey. Muxawalun cani ilmafcuulna aayad qur'aan ayuu ku miithaaliyeyoo wafajarna alarda cuyuunan. Oo hayru lqur'aan waxay ahaan lahayd wafajarnaa cuyuuna alardi. Fajarnaa waxaan jeexnay cuyuuna alardi, dhulka ilihiisi baan jeexnay. Fajarnaa cuyuuna, cuyuunadii mafcuulu bihiga ahayd ayaa la xadfay. Alardidii mudaafu ilayhiga ahayd ayaa meeshii mafcuulka la keenay. Wamaa yali lmudaafa yaati khalafan canhu fi licraabi idaa maa xudifa. Wuxuu noqday wafajarna alarda faxasala alibhaamu, ibhaam ayaa xasilayoo fajarna alarda, dhulkii ayaan dilaacinay oon jeexnay. Dhulkii maxaa laga jeexay talo? Kii faacilka ahaan jiraa tamyiiz loo keenay si ibhaamka uu u qaado. Ishtacala, waxaan u jeedaa fajarna alarda cuyuunan ayuu noqday. Mubtada haddii laga soo wareejiyey, qolana ay diidan yihiin, musanifka laftii mubtada muusan dhihin, Ibnu Maaliga laftii mubtada ma dhahayo. Faacil in laga soo wareejiyey iyo wax saas ayay ku luqluuqayaan. Laakiin haddii mubtada la yidhahdo wax diidayay anigu kolley iima muuqdo. Waxay yidhahdeen ismu tafdiilka oo weeyaano ana akharu minka maalan, waa tamyiizka iyo mubtadaha isku nooc markayan noqonin oo laba nooc ay kala yihiin. Isku nooc haddii ay noqdaan in laisu idaafeeya waajiba, oo muxuu ahaa ismu tafdiilka loo idaafeeyo tamyiizkaa waajib noqoni. Ee laba nooc markay kala noqdaan weeye. Ana akharu minka maalan, oo ana oo adiga kugu dhici iyo maalan oo tamyiiza isku shay maaha dee, waa kala bedelan yihiin soo maaha, isku shaqo maaha, isku jinsi maaha. Marka ana akharu minka asalku wuxuu ahaa bay leeyihiin maalii akharu minka, maalii akharu min maalika, maalii aniga maalkayga akharu mid fara badan weeye. Maalii soo maaha, maalada mubtada weeye, ya'dana mudaafu ilayhi. Maalkii mubtadaha xadaf, ya'dii mudaafu ilayhiga ahayd meeshii mubtadaha dhig, damiiru rafca munfasil uu isbedelaya, ana buu noqday. Akaruna waa khabarkii, ana akaru minka, anaa kaa badan. Faxasala alibhaam, ibhaamkii in la zuuliyaa la damcay, mubtadihii baa tamyiis loo keenay, ana akaru minka maalan. Muxawal buu sidaa u yahay.
Hayru lmuxawal hal miaalay weligeed naxwiyiintu ku miaaliyeen. Imtala alinaau ma aan ayay ku miaaliyaan. Imtala alinaau weelkii wuu buuxsamay, ma aan min jihati biyu ka buuxsamay. Imtala waa ficil maadi, alinauna waa faacilkii. Imtala alinaau tamyiiz yaa loo baahday oo ibhaam ayaa jira oo weelka maxaa ka buuxsamay tolow? Maa meelna lagama soo wareejinin, waayo in meel laga soo wareejiyo macnaha ku asixi maayo. Kaana hayru muxawal baa la yidhahdaa. Waa tamyiizu nisbaha labadaa u qaybsamay. Markaasuu musanifka wuxuu sii raaciyey kam carabiyadu laba isticmaal bay ku leedahay. Kaafkoo fadxisan, miimkana uu reeban yahay. Kam laba isticmaal bay carabiyadu ku leedahay: istifhaamiyatu wa khabariyatu. Labadooda muwaafaqaadna way leeyihiin, mukhtalafaadna way leeyihiin markeeda insha Allah. Kamta markay istifhaamiye tahay, haddaan iyadu xarfuljar la gelinin, kamta lafteeda xarfuljar hadduusan gelin, tamyiisgeeda waa la nasbini. Waa yahay tamyiisgeeda waa muslim, waa mansuub, weliba waa mufrad mansuub ah. Waa yahay, waa mufrad mansuub ah. Haddii xarfuljar iida la geliyo, tamyiizka in la nasbiyaana waa bannaan tahay, in la jarana waa bannaan tahay. Maxaa jarayaa? Min maxduufaa jari. Waajizan tajurahu min mudmaran in waliyad kam xarfa jarin mudharan buu yidhahda Ibn Maalik. Min maxduufaa jari haddii iyadu la jaro oo bikam jidcin saqafta beytakaad dhihi karto. Bikam imisa jidcin min jidcin ee tiir yaa saqafta beytaka gurigaada ku saanqaftay. Bikam jidcan inaad tiraahdo nasbisana waa bannaan tahay. Waa kamtii istifhaamiyada ahayd. Kamtu hadday khabariye tahay, tamyiisgeeda waa majruur asagu, waa la jarayaa. Mufradna waa laga dhigi karaa, waa sida fiican, jamacna waa laga dhigi karaa, labada waa laga dhigaa. Waa yahay, haddii la jaro min joogtaa jari, waaba la jarayaa, isagoo nasbe kuma bannaan, waa la jarayaa. Wastacmilanha mukhbiran ka cashara aw mi'atin ka kam rijaalin aw mara. Wastacmilanha mukhbiran, kamta khabariye ku isticmaal, ka cashara. Cashara wuxuu u jeedaa tamyiisgeedoo jamaca u idaafee, ow mia ama tamyiisgeedoo mufrada u idaafee. May idaafe maaha, waxaan u jeedaa jar. Marka maxaa jarayaa? Min maxduufaa jari, min maxduufaa jari. Wakaa waxaa uu sii raaciyey baabu nicmo iyo wa bi'su wax yar ka taabtay. Wuxuu yidhi nicmo iyo bi'sa laftooda faacilkooda tamyiis baa la daba dhigi karaa. Nicmo iyo bi'sa tamyiis waa la daba dhigi karaa. Tamyiiska nicmo iyo bi'sa la daba dhigayo, horta nicmo iyo bi'sa laba ficliyo jaamidi wey, faacil bayna qaataan. Faacilkana wuxuu noqdaa daahir iyo mudmar. Damiir hadduu noqdo, tamyiis in la daba dhigo waa laazim, waayo damiirka wuxuu noqonayaa damiir ifraad iyo tadkiir iyo istitaar loo laazimayo, tamyiis baana fasirayaa, tamyiiskaasuna damiirka uu noqonayaa. Mawaadicdii toddobada ahayd ee damiir lafdan wa rutbatan wax kaga dambeeya uu noqonayay ka mid noqoni. Waa yahay, hadduuse ismi daahira noqdo, ismiga daahirka mid alwatuu noqon karaa, mid alwata mid loo idaafeeyey ayuu noqon karaa, wax saasuu noqdaa. Mid alwata mid loo sii idaafeeyey noqon, ilaa afar, ilaa saddex meelaha, afarna waa laga dhigaa. Ismi daahira hadduu rafciyo ma la tamyiizin karaya? Siiba wehima ogola. Naxwiyiinta kale waa ogoliye, waa la tamyiizin karaa ay leeyihiin. Waka arrimahaasuu dabada ka marayaa. Marka wa tamyiizuhu wa akharu wuquucihi, dhicitaankiisa kan ugu badan, kaa'inun wuxuu ahaaday bacda almaqaadiir, tamyiizudaadkii waaye, maqaadiir gadaasheeda. Ka jariibin, jariib, jariibku waa wax dhulka lagu tallaabooyin iyo wax lamida weeye, naqlan oo min jihati timir ah. Wa saacin, saac weeye, galaas tamranna min jihati timir ah. Wamana weyne saacanna waa makiilaad, wixii la miisaamay, miisaan maaha, wixii la beegayey. Wamana weyne laba man weeye casalan oo min jihati malab ah, iyagana waa shay la miisaamo. Walcadadi, cadad gadaashi ayuu dhici, naxwu 11 kowkaban ilaa 99 nacjatan lagala gaaray. Wa minhu waxaa ka mid ah tamyiizu kam, kamtii alistifaamiyati, naxwu kam imisa cabdan ee addoon ayaad malagta mulkisay niyahow. Cabdan waa mufrad mansuube, sidaa u garo. Wakaa fa amaa tamyiizu lkhabariyati, khabariyada kamta khabariyada tamyiisgeeda, famajruurun waa la jari, mufradun mufradna weeye oo ka tamyiizilmi'ati, 100 tamyiisgeedu la mid yahay oo waa la jarayaa.
Iyo wamaa wixii wamaa fawqaha wuxuu u jeedaa alif. Oo mi'ata iyo alif tamyiizkooda waa loo idaafeeyaa, mufrad loo idaafaynayo weeye. Wa mi'atan walalfa lilfardi adif buu yidhahdaa. Ow majmuucun mid la jamcinayo weeye, ka tamyiiz alcasharati, cashara iyo wamaa duunaha waxa ka hooseeyo. Alaaa laga bilaabo ilaa cashara oo waxba tarkiibsanayn, tamyiizkeeda waa jamac loo idaafaynayo. Walaka waxaa kuu sugan fii tamyiizi listifhaamiyati, istifhaamiyadii almajruurati la jaray bilxarfi lagu jaray, tamyiizkeeda waxaa kugu bannaan jarun jaritaan iyo wanasbu nasba, labada waa kugu bannaan yahay. Wayakuunu tamyiizu, tamyiiz wuxuu ahaani mufasiran mid fasiraya linisbati, nisbu fasiri linisbati muxawalan lasoo wareejiyey, muxawalan xaal uu yahay mid lasoo ama mufasiran, mufasirka oo muxawalan lasoo wareejiyey, kashtacala ra'su shayba faacil ayaa laga soo wareejiyey, wafajarna alarda cuyuunan mafcuul ayaa laga soo wareejiyey, wa ana akharu minka maalan mubtadaa laga soo wareejiyey, oo hayra muxawalin, naxwu imtalaa alinaa'u weelkii wuu buuxsamay maa'an min jihati biyo. Waqad yu'akidaani tamyiiz iyo xaalo labadaba inay tawkiid u yimaadaan ayaa surowdaa. Naxwu walaa tacthaw ha fasahaadinina fi lardi dhulka mufsidiina xaalaati kuwa fasaadinaya, oo mufsidiina tacthaw bay tawkiidini oo caamilkii ah. Waa ka qowlihi shaacirka hadalkii weeye Abi Aalib, min khayri adyaani albariyati diina, beyd u soo wado wey, min khayri adyaani albariyati walaqad calimtum biana diina Muxamadin min khayri adyaani albariyati, makhluuqa diimihiisa tan u khayr badan inay tahay diinan min jihati diin, oo adyaanidii buu ku tawkiidiyey. Wa minhu waxaa ka mid ah bi'sa alfaxlu faxluhum faxlan, waa beyd uu soo wado. Bi'sa alla xuma alfaxlu aabba xuma, faxluhum aabbahoodii wey, faxla min jihati aabba u xuma, oo faxlu alfaxlu oo faacil bi'sa u ah, faacilkiina daahir uu yahay, in tamyiiz la daba dhigo. Wa jamcu tamyiizin wa faacilin dahar fiihi khilaafun canhu muqad ishtahar. Faacil daahir iyo tamyiiz nicmo gadaasheeda in la dhigo khilaaf siba weyhi baan ogolay, khilaafan lisiiba weyhi, mukhaalifan xaal aan ahay mid khilaafaya lisiiba weyhi baan ku khilaafay. Atamyiizu darbaani mufasirun limufradin wamufasirun linisbatin. Famufasiru lmufradi lahu waxaa u sugan madaanun meelo loo maleeyo yaqacu uu dhacaya bacdaha gadaasheeda axaduha almaqaadiiru, wahiya maqaadiirta cibaaratu mucabaru mid lagu sheego weeye can alaaati umuurin, shan arrimood ayaa laga cabiraa. Almisaaxaatu waxa dhulka lagu qadaro weeye, ka jariibi nakhlan, walkeyli waxa la beego, ka saacin tamran, walwasni waxa la miisaamo, kamana weyne casalan. Ahaani kan labaad oo uu daba dhacaya alcadadu weeye, ka 11 dirhaman. Wa minhu qowluhu tacaala inii ra'aytu 11 kowkaban, yacni xikaayatan can Yuusuf waaye. Qur'aanka ayaa qaarna xikaaye ah, qaarna bilaa xikaaye ah. Qaar xikaaye weeyaanoo Ilaah wuxuu ka warramayaa qola iyo hadalkooda, mu'miniin iyo kaafiriin midka doona ha noqdaan, hadalkoodu ka warramaya, xikaaya la yidhahdaa. Qaarna bilaa xikaaye weeyaanoo Ilaah baa toos u sheegayaa, wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shayan oo kale, muxuu ahaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dee Ilaah baa toos u sheegayaa. Qaarna xikaaye weeyaanoo Ilaah qaala buu leeyahay ama qaaluu buu leeyahay, waxay yidhaahdeen sidaa, marka xikaayo warkoodii uu sheegaya. Marka tani xikaayo weeyaan. Hadalka xikaayada marka Ilaah baa toos u yire oo ka xikaayoodeen, laakiin cid buu ka warramaye, hadal asaga uu sidaysa u sheegay ma aha oo ummaddu sidaa uu amray. Yacni innii ra'aytu 11 kowkaban waa hadal Ilaah, laakiin Yuusuf buu ka xikaayoonayay. Ilaah ma laha anigaa riyooday oo 11 kowkaban ku riyooday ma aha. Waka inii ra'aytu 11 kowkaba ina hada akhii lahu 99 nacja. Tanina dee iyaduna xikaayo weeyaanoo Nabiyullaahi Daawuud qoladii u timid. Wa fi lxadiid ina lilaahi alla waxaa u sugan 99 isman, tiscatan sagaal iyo wa tisciina 90 isman ee min jihati magaca, oo ismanta waa tamyiiz, nacjatan waa tamyiiz, kowkaban waa tamyiiz. Wafuhima waxaa la gartay min cadfi aniga cadafkay fi muqadamati muqadamadii waxaan ku cadfay fi muqadimati muqadimadii alcadada cala almaqaadiir aan ku cadfay annahu maqaadiir laysa inuusan ahayn min jumlatiha cadad jumladii ka mid ma aha. Wa huwa qowlu akthari muxaqiqiin, lianna almuraada ujeeddada bilmaqaadiiri looga jeeda maa shay weeye lam turad ayan soo aan la soo aroorinin, xaqiiqatu aan la soo aroorin, bal miqdaaru ayaa la soo, yacni cadadka tiro la yaqaano wey. Amaa maqaadiirtu tiro la yaqaanaba ha ahaato, laakiin meel gaar ahaaneedaan lagu aqoonin. Oo hadda masaaxaadka oo dhulkoo kale marka la fiirinayo, miaal tilaabo ahaan waa la yaqaanaa inta ay tahay tiradeeda, laakiin meel gaar ahaaneedaan lagu aqoonin, sidaasaa looga bixinayaa cadadka, saas ugu jeeda. Xataa inahu tasixu waxaaba asixi idaafatu lmiqdaari, miqdaarka laftiisa in la idaafeeyo Ilayhi tamyiizkii loo idaafeeyo. Walaysa alcadadu kadalika, cadadka sidaa maaha. Alaa taraa, waad aragtaa, annaka adiga taquul waxaad dhihi cindii miqdaaru ritlin zaytan, miqdaaru ritlin rodol wax la eg, zaytan oo min jihati saliida. Walaa taquulu dhihi maysa cindii miqdaaru 20, ma dhihi karaysid rajulan ilaa calaa macnan aakhara, inaad tashbiih ku wadda mooye, oo arrintu aad leedahay hal nin oo muxuu ahaa 20 nin u dhigmo ayaa agtayda ku sugan. Beed baa jiray, wannaasu alfun, wannaasu alfun, muxuu ahaa maqsuuratu ibnu Durayd, wannaasu alfun minhum kawaaxidin, haa, wannaasu alfun minhum kawaaxidin wawaaxidun ka alfin in amrun canaa, saasuu ahaa. Wannaasu dadku alfun kun oo minhum dadka ka mid ah ka waaxidin hal qof oo kale ay noqon karaan, wawaaxidu ninna ka alfin kun oo kale noqon karaa. In amrun arrin canaa hadduu soo dariyo, hadday dhibaato timaaddo, 1000 nin oo waxba qaban karinaa jirta. Miaal mas'ale diini ah ayaa la rabaa in laga hadlo, arrinteeda ay taagan tahay, 1000 jaahilaad isu keentay, hee khalaas, hal ninna la mid ma aha. Waayahay, hal caalimaad keentay, kunkiibaa isagaa ku filan booskooda. Ninka geesiga sidoo kale weeyaan, 1000 fulay ayaad keentay dagaal, dhabarkay jeedinayaan maahano, ama libaaxaad tustay waa carareen, hal ninna waxaa laga yaabaa inuu u dhigmo. Marka adigu waa arrin xikmad ah, muxuu aha ashcaarta xikmada laga helay ka mid tahay. Marka calaa macnaa aakhira saas u jeedaa. Wa min tamyiizi alcadadi waxaa ka mid ah tamyiizu kam, kamtii alistifhaamiyati istifhaamiyada ahayd. Wadaalika ka mid ahaanshahaasi xaasilun wuxuu ku dhici lianna kam fi lcarabiyati carabiyada dhexdeeda kinaayatun wuxuu kinaaye ka yahay, wuxuu sarbeeb ka yahay can cadadin majhuulin, cadad aan la garan, majhuuli jinsi walmiqdaari, jinsigiisa iyo qadarkiisa aan la garanaynin. Wahiya kamtuna calaa darbayni istifhaamiyatun oo bimacnaa ayu cadadin la macno ah. Wayastacmiluhaa waxaana isticmaalay man qof yas'alu weydinaya can kamiyati shayi, shayga tiradiisa weydinayo. Wa khabriyatu midna khabriye weeyaan oo bimacnaa kaiir la mid ah. Wayastacmiluhaa waxaa isticmaalayaa man qof yuriidu doonaya aliftikhaara fan iyo watakhiira inuu wax badiyo. Wa tamyiizu listifhaamiyati mansuubun waa la nasbini, mufradun mufradna weeye. Taquulu waxaad leedahay kam imisa cabdan ee addoon ayaad malagta milkisay. Kamta waa mafcuul muqadame markaa. Wa kam imisa daaran ee guri ayaad banayta dhistaniyahu. Wa tamyiizu lkhabariyati makhfuudu waa la khafdini daa'iman weligii, min maxduufaha khafdini. Uma taaratan mara yakuunu wuxuu ahaani majmuucan mid la jamciyey, ka tamyiizi alcasharati ayuu la mid noqonaya iyo famaa fawqaha, weliba jamculqila lagu jamciyaa. Waa yahay. Taquulu waxaad leedahay kam cabiidin, kam acbudin inuu yidhaahdaa ficneed oo muxuu ahaa jamculqila uu ku jamciyo. Acbudna qiyaas ma noqoteen iyada lafteeda, waayo cabd maya qiyaas waa cabdi faclu sax wey. Lifuclin isman saxa caynan afculu, lifuclin isman ma lifaclin isman, lifaclin isman saxa caynan afculu, yacni fa'doo fatxisan caynta ay reeban tahay, laamta ay fa'da ay saxiix, laamta mucta la noqoto ay doonto, fa'da ay saxiix tahay, cayntuna ay saxiix tahay, afar sharti la shardinayay. Shuruuddaa haddii la helo, jaamidna waa inuu yahay ismiga, afcula lagu jamcinayaa. Marka cabdin acbud in lagu jamciyo qiyaas bay noqon lahayd, laakiin cabiidi jamculkasru ku jamciyey. Waa yahay. Kam cabiidin addoommo badanaa wey, ninku waa faanaya. Kam cabiidin addoommo badanaa malagtu inta aan mulkiyey. Kamaa taquulu sidaad u dhihi cashrata acbudin malagtu, casharada wuxuu idaafeeyey jamculqila markaysido kanaa fiican. Waa kaa ثلاثة بتاء قل العشرة في عد ما أحدهم مذكرة في ضد جرد والمميز جروري جمعا باللفظ قلة في الأكثر جمع قلة. Waayahay. Kam cabdin malagta, kam cabdin addoommo badanaa malagtu inta aan mulkiyey. Kamaa taquulu saad u dhihi mi'ata cabdin malagtu wa alfa cabdin malagtu. Wayajuuzu waxaa bannaan khafdu tamyiizi kam, kamtii alistifhaamiyati istifhaamiyada ahayd, idaa dakhala calayha haddii uu galo xarfu jari. Taquulu waxaad leedahay bikam dirham. Su'aal kam istifhaamiye iyo khabariye midkay doontaaba ha noqotee sadulkalaam bay leedahay. Mar hadday sadulkalaam leedahay, ismiga sadulkalaam kale wax ka dambeeya inuu ku camalfalaa laazim ah, wax ka horreeya kuma camalfali karo. Marar la ogolaayay jirtay, yaa sheegi karaa? Caamil lafdi aan laga hadlayaa, yaa garanaya mararkaasi laba jeeraa la ogolaa caamilka inuu ka hormaro.
Waa halmaanteen xarfuljar marka lagu jaro sidan oo kale iyo marka idaafa lagu jaro mudaaf, labadaba jar waaye. Wakaa weligina yaayan ka dhumin, waa mas'ale muhiim ah. Waayahay, istifhaamkaa sadrulkalaamka leh ma ka mid baa maadaa maa istifhaamiye ah daa haddii la daba dhigo sadrulkalaamkii ma ay lahaani mise way ka bixi? Sida raajix inay ka bixi weeye. Sidaa darteeda muxuu ahaa meelo badan iyo adilo badan ay ku soo aroortay maadaa oo caamilka uu horeeyo muxuu ahaa iyadii ay dambayso. ثلاثة. ويجوز خفض تمييز الاستفهامية إذا دخل عليها حرف جر، تقول بكم درهم. كم تبقى باجرها سواء درهم. بكم إمسا درهم إيه درهم اشتريت أدي إبستي. مركب بكم درهم انتنا من محذوفة لجري، والخافض له من وي مضمرة لا الإضافة خلافا للزجاج، إضافة لمجري. الثالث كسدحاد من مظان تمييز المفرد ما كي ويدل تسي على مباثلة اسكو من نقشة، نحو قوله تعالى ولو جئنا بمثله وحلا مدي هدان الله إيمان لهن مددا من جهة الزيادة، وقولهم إن لنا أنك وحنوص من هذا أمثالها توحل مدي إبلا ومن جهة الجيلة. الرابع كان أفراد ما كي ويدل تسي على مغايرة كلا أهانشو لما شيء إنay kala yihiin، نحو إن لنا أنك waxaa noo sugnaaday غيرها tan mid aan ahayn ibilan min jihati geela أو شاءة أو شاء riyaa يوم أشبه ذلك. وقد أشرت وان إشارة بقولي وأكثر وقوعه آن إلى أن تمييز المفرد لا يختص بالوقوع بعد المقادير خاص معها. ومفسر النسبة نسبة وحي فسرية على قسمين: محول وغير محول. فالمحول على ثلاثة أقسام: محول عن الفاعل نحو واشتعل الرأس شيبا، أصله اشتعل شيب الرأس، فجعل المضاف مضاف إليه ما فاعلا لغا dhigay والمضافنا تمييزا. ومحول mid laga soo wareejiyay عن المفعول نحو وفجرنا الأرض عيونا، أصله وفجرنا عيون الأرض، ففعل فيه waxaa lagu sameeyey مثل ما ذكرنا wixii aan soo sheegay. ومحول mid laga soo wareejiyay can mudaafin غayrihi ma labada aan ahayn, faacil iyo mafcuul midna aan ahayn. Marka mubtada miyaa ma wax kala waa khilaafa jira. Wadalika bacda afcali tafdiil ayuu ahaanayaa, afcalu tafdiilkii almukhbari bihi lagu warramaya camaa kii huwa asagoo muqaayiru u qayroomaya litamyiizi u qayroomayo. Wadalika ka qowlika zaydun akharu minka cilman, asluhu waxa ahaa cilmu zaydi akharu minka, mubtaduu ka dhigay markiisudu. Waka qowlihi tacaala ana akharu minka maalan wa acazu nafaran, lafteeda xikaayo waa. Fain kaana alwaaqicu haddii uu yahay bacda afcali tafdiil huwa cayna almukhbari canhu, kan laga warramaya laftii hadduu yahay, wajaba khafduhu bilidaafati, haddaan wax kale loo idaafayni. Ka qowlika maalu zaydi akharu maalin, akharu maalin wadu idaafayni ma nasbin kartid, ilaa in kaana inuu yahay mooye afcalu tafdiil mudaafan mid la idaafeeyey ilaa gayrihi loo idaafeeyey, fayunsabu markaa waa la nasbini. Naxwu zaydu ninkii zayd aha akharu nnaasi dadkan ugu badan weeye maalan min jihati maal. Afcalu tafdiil yani wasanka afcalu ku yimaadaa baa loo jeedaaye, waa ficli laguma wado, ismu tafdiilna waa la yidhahda. Wagayru lmuxawali naxwu imtalaa linaau maaan wahuwa qaliilun, kaa waa yaryahay. Waqad yaqacu inuu dhacaa suurowdaa kullun mid la arka min alxaali iyo watamyiizi xaal uu yahay mu'akidan mid adkaynayo, hayra mubayinin mid caddaynaya lihay'atin mid caddaynaya walaa daati daata caddaynaya uusan ahayn ayaa dhici karta. Mithaalu dalika fi lxaal, xaalada mu'akida markay tahay saddex arrimood ay tawkiidini: mid un faacilkay tawkiidini, caamilkay tawkiidini, madmuunuljumla wax la yidhahday tawkiidisaa. Tamyiiskase faacil lama tawkiidinayo, caamil lama tawkiidinayo. Mithaalu dalika fi laxwaali qowluhu tacaala walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Marka caamilku ayay tawkiidisay, tacthaw yay tawkiidisay. Uma wallaytu mudbiriin, haddana caamilkay tawkiidisay, laakiin waxay ku kala bedelan yihiin marna xaalada iyo caamilka isku lafdi ah, marna lafdiga ku kala bedelan yihiin. Wa yowma ubcau xayan, ubcau liisoo noolaynayo xayan, caamilka buu tawkiidisay. Fatabasama wuu qoslay daaxikan xaal uu yahay mid qoslayo, caamilka ayay tawkiidisay. Watudii'u fii wajhi dhalaami muniiratan ka jumaanati albaxriyi sunna nidaamuhaa. Watudii'u way ifi fii wajhi dhalaami mugdiga bilowgiisay ifi muniiratan xaal ay tahay mid ifi, ka jumaanati albaxriyi badmaaxa jawhartiisii ayay la mid tahay, sulla la siibay nidaamuhaa taxeedii. Yacni baqaratulwaxshi buu tilmaamayey. Labiid binu Rabiica Alcaamiriyi asaxaabiyi radia allahu canhu mucallaqadiisii weeye qabla islaamihi.
Mucallaqada tiriye, laakiin mucallaqa nadiife weeye. Mucallaqooyinka kale ay tiriyeen waana ku caytamaan, waxaa la dhihi jiray islaamo iyo waxbay ku ammaanaan, arrimo noocaas ah. Isagu qabiilkiisa keliyuu ku faaniyey, waa is ammaanay, ilaa jaahiligii buu ahaa, laakiin nadiif buu ahaa. Markii horuu bilaabayeyna waxoogaa qasal yar oo aan naziih ayuu ku bilaaban, sii dhib badnayn. Imrulqays iyo nijaasadii ay tirinayeen aan ahayn. Cafat idiyaaru maxalluhaa famuqaamuhaa biminan ta'abada gawluhaa farijaamuhaa famadaaficu rayaani curiya rasmuhaa khalaqan kamaadu min alwuxiya silaamuhaa curiyat wa kaana biha aljamiicu fahakaru rusiqat maraabica nujuumi wasaabahaa waqura waacidi jawduha farihaamuhaa maraabica nujuumi waka. Jariir binu Cabdillaahi Albajali, maya, Jariir waxa ujeeda kaa saxib waay. Jariirkii gabayaaga ahaa yaa beydkaa muxuu tiriyey, abyaadan u akhriyey. Markuu marayey rusiqat maraabica nujuumi wasaabaha jawduha farihaamuha, markuu marayey sujuudu waa la dhacay dhag. War adi maxaa u sujuud kulaha? Idinka waxaad garanaysaa mawaadicu sujuudi alqur'aan, annagana waxaan naqaanaa kulaha mawaadicu sujuudi shicri, gabayga meelaha ninkan siduu wax u tilmaamay si sahlan maaha kulaha, waa sujuuday. Marka ninkaasaa iskale beydka baqaratulwaxshi uu markan dambe tilmaamayey waa yahay. Wa tudii'u baqaratulwaxshiga way ifi fii wajhi dalaami, mugdiga bilowgiisa hore midabkeeda aad u quruxsan oo ifaya, muniiratan xaal ay tahay mid ifi, ka jumaanati albaxriyi, badmaax jawhartiisa xaal ay la mid tahay, jawharta oo sulla la siibay nidaamuhaa, taxeedii laga siiboo la daadiyey. Maxalushaahidka muniiratanta ah xaaladaasi tudii'uda ayuu ku tawkiidiyey caamilka ah. Wa qowluhu ومثال ذلك في التمييز waxa weeye qowluhu tacaala: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran. Shahran tamyiiz weeyaane, ciddata shuhuuri ayuu ku tawkiidiyey. Waacadnaa Muusa 30 leylatan waatmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leylatan. Leyladaa hore, leylada hore ku tawkiidiyey. Wa qowlu Abi Aalib: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diinan, lowla almalaamatu aw xidaaru musabatin lawajadtanii samxan bidaaka mutiican. Kaasaa kasii dambeeyey. Oo rasuulka waxaa la yidhahda calayhi salaatu wasalaam, Abi Aalib ayuu aad ugu dadaalayay inuu islaamo. Marka markuu isku dhibay, weliba uu sii dhiman rabay, yuu abyaadan tiriyey oo wuxuu yidhi: walaqad calimtu, waxaan ogahay, bianna diina Muxammadin, Nabi Muxamed diintiisa, min khayri adyaani albariyati, makhluuqa diimihiisa tan u khayr badan inay tahay, diinan min jihati diin. Lowla almalaamatu, canaan haddaanan ka baqaynin, ow xidaaru masabatin, ama cay aanan ka digtoonayn, lawajadtanii, waxaad igu ogaan lahayd, samxan mid yeela, bidaaka waxa aad i amri, mutiican warkaadana adeeco. Laakiin waa iska dhimanaa, ka dhaafa, odayaasha horaan ku dhimana kulahaa. Hadhow waa laga sheekaysanayaa duqii Abi Aalib ahaayoo dee la yaqaanee zaciimka ahaa, ilaa fulay buu ahaa duqa. Maalinkuu dhiman rabi wiilkiisa yaraayee adeerku u ahaa warkiisuu yeelo, u cabsaday, wuu islaamay. Waxaas in lidhahan ka baqaa kulahaa. Marka faraha ka qaada, iska diintayda hore isaga dhintay, warkaasuu keenay. Waayahay, walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diinan. Ninkan wuxuu qirsan yahay diimaha Ilaah uu soo dejiyey diinta ugu khayr badan diinta Nebi Maxamed inay tahay, Nebi Maxamedna rasuul uu yahay, ila diin laguma soo dejiye hadduu rasuul yahay. Maca dalika muslim ma aha. Maxaa dhacay? Dee iqraar keli muslim laguma noqdee, idcaan ayaa lagu noqdaa, waanad u hoggaansantaa, laakiin muusan hoggaansamin. Waa kaa. Walaqad calimtu, waxaan ogahay, biana diina Muxamedin, Muxamed diintii, min khayri adyaani albariyati, makhluuqa diimihiisa tan ugu khayr badan inay tahay, diinan min jihati diin. Maxalu shahiidka diinan min khayri adyaani albariyati ayuu. Waminhu qowlu shaacir ayaa ka mida: wataglabiyuuna bi'sa alfaclu facluhumu faxlan waummuhum zallaau min tiiqu. Wataglabiyuuna, qolada reer Bani Taglib, bi'sa alla xumaa, alfaxlu aabbahooda xumaa, faxluhum aabbahooda weeye, faxlan min jihati aabba u xumaa, wa ummuhum hooyadoodana zallaa'u tusima dhuuban weeye, min tiiqun haddana cubi kulaha. Yacni Jariir waay waa caynaya qoladii reer Bani Taglib oo faankaba lagu yaqaanay, niman khatar ay ahayd. Waxaa ka dhashay ninkii la dhihi jiray Waxaa ka dhashay ninkii ahaa Camar bin Kulthuum ee gabayga badnaa ee dee faani jirayo. Waxyaabuu ku faanaya waxaa ka mid ah bishubaanin yarawna alqatla majdan washiibin fi lxuruubi mujarabiina kulaha. Qolu uu goodinayay kulaha waxaan idinkula soo kala haynaa bishubaanin niman dhallinyaro ah yarawna alqatla majdan, in la dilaabay sharaf u arkayaan kulaha, inay dagaal ku dhintaaba sharaf, iyo washiibin odayaal fi lxuruubi mujarabiina, dagaalkaaba lagu jarribay kulaha, weligood maalintay dhasheen ilaa maanta dagaal ay ku jiraan, kuwaasaan qoorta idin gelini. Ninkii sidaa u faanayey oo faankiisa waxaa ka mid ahaa lana dunyaa waman amsaa calayha wanabtishu xiina nabtishu qaadiriina kulaha, adduunya annagaa iskale, wax alla waxa dulsaaranoo idin annagaa leh, haddii aan qaba inaan qabanno aan dabanana annagoo karayna qabanayna cid aan doonno. Bini aadamka intiisa kale haddii dagaal uu dhaco kulaha qabaa'il qabiilaan isugu biiraayo waa annaga, laakiin annagoo keligeenna ah yaan dagaal wax saasuu ku faanay. Ninkiiba wuxuu leeyahay qabiil idinka xun, hooyadiinnana ka xun, aabbihiinnana ka xun lama arko. Marka waa carab iyo faankeedii, yani gabayaa idin carab keli maaha, Soomaalidaaba ugu daranba. Markuu qolo caynayana wuxuu ka dhigayaa dhulkuu dhigi, markuu ammaanayana meesha Rabbi uu leeyahay washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, yacni meel kastoo ka gabyayaan way xadgudbayaan, hadday wax ammaanayaanna way xadgudbayaan, hadday caynayaan way xadgudbayaan. Waka wataghlabiyuuna qolada reer Bani Taglib, bi'sa alla xumaa alfaxlu, aabba aabbahu ujeeda aabba xuma, faxluhum aabbahooda wey, almaqsuusu bidami faxluhum aabbahooda wey, faxlan min jihati aabba u xuma. Wa ummuhum hooyadooda zallaa'u mid sima dhuuban wey, yacni bari ma leh, mintiiqun haddana bari bay isu yeeshaayo wax bay ku cubtaa kulaha simaha oo maryo waaweyn iyo wax bay gashataa. Zallaa'u mid sima dhuuban weeye, mintiiqun haddana cubi oo bari isu yeehay. Macalushaahidka waxa weeye nicmo faacil daahira qaadatay, weliba tamyiizkiina waxaan u jeedaa makhsuuskiina ku darsatay ayuu tamyiiziyey oo faxlan ku tamyiiziyey. Marka ma ogola Siiba weye. Wasiiba weyhi raximah llahu tacaala yamnacu wuu diiday an yuqaala in la yidhaahdo nicma rajulu rajulan zaydu. Wata'awaluu waxay ku awileen ree Siiba weyhi faxlantii oo filbeyti ku sugan calaa annahu xaalu mu'akadatu inay tahay, washawaahidu shawaahidda calaa jawaazi lmas'alati, mas'alada bannaanideeda faacilkii oo daahira in la tamyiizin karaa kaiiratu way badan tahay, falaa xaajata dan looma qabo ila ta'wiili in la awilo, wa dukhuulu tamyiizi tamyiisgelidii fii baabi nicma wabisa uu galo akaru asagaa fara badan min dukhuuli xaal ayuu ka fara badan yahay. Wallahu aclam wsala allah wasalam.